Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Saa ujeediin, maanta video cusub waa la imaaday oo ah solo picnic. So keligaa picnic kaysto meeshan quruxda badan, qoraxda joogto, jawi waa macaan yahay. So I feel like I'm gonna have solo picnic, like keligayga. So meesha sharaxnaa tartiibteeda, relaxing, and then muxuu ahaa waxaa iska wadaaya wax mataqaanaa oo activity iskaga sameysto aa soo qaatay, aa rabi inaan sameeyo. Ani waan jeclahay shumacyada mataqaanaa inaa paint gareeyo. So marka hore soo qaatay inaa waqtiga mataqaanaa ku qaato, and then xoogoo yar mataqaanaa waxaa ka dhigay a little bit cute, saa sawiro ugu qaato. Buugkii hore soo qaatay, so buugka iska akhrisanaya. Marka it was so nice aa ku dhahay jawiga, ma qaboweyn, ma kululeynin, and then meeshana wax waaye biyo meesha kor saaranahay. So marka it's really really fun. So marka yeah, so marka idinka ila daawada solo picnicayga.
Jawigaas u fiican yahay le meel kastaa ku dhaha. Qoraxda horta way kulushahay maanta actually. Si fiican ii qabataa ku dhahay, waa dareemaya kuleelkeeda. Muxuu ahaye, it was nice meesha aan fadhiyey oo hadhowtiina markino muxuu ahaye wixiigaa samaysanaya. Actually waxaa markino oo paint gareynaya shumacyada. Maxaa la dhahay, si fiican ay ugu soo baxday. Aniga mabis dhehaynin bas qurxoon ay kugu soo bixi doontaa basic. Wallahi kan mar kasta sameynaa si jida saan ay ugu soo baxday. It's beautiful actually. Muxuu ahaye, summerka mataqaanaa ina oo shumacyada saan u sharxan aa shidatid. Shumacyada saan u sharxan hadii waa iibsanaa dhahdid, mataqaanaa maxaa la dhahay, lacag badan lagaa siinaa. Laakiin keligaa haddaa sameysid, mataqaanaa, smart waaye. And maxaa la dhahay, kanaa ka heliba ani actually kantaysa ugu soo baxay. Ani I just love blue. Blue waa jeclahay waxyada, mataqaanaa, blue waa jeclahay. Meel kasta blue marka waa jeclahay. So asoo aad ugu soo baxa mida bluega. So marka guri marka ku sharxanaya quruxuu kusoo bixi doonaa. Maxaa lahaye, activity fiican waaye oo aad sameyn kartid. Haddaa markino waxaad samaysay markino la'dahay. So marka shumacyadaada iska soo qabso, iska paint garey, mise muxuu ahaye waxaa paint garey kartaa waxaa rabtid, ma fahanteen? Booska waa soo bedeshtay. Meesha aa fadhiya mataqaanaa xoogo yar qoraxda aad ugu kululaatay. So maxaa lahayay, waxaas dhahay xoogo yar waa inaa soo fadhiistaa meel hoose. So marka waxaa fadhiyaa miis, miisa soo fadhiistay. So meeshana waxaa ka arkooyaye muxuu ahaye agteeda waxa waaye biyaha. Dad xagga waxaa ujeedaaye qoraxda isku dhigooyin oo dabaalanayaan iyo waxaasayto. So xaggaasayta laga arkaa. So intan xoogo yar juq waaye, mafahantay, meeshaanayto. So biyaha meeshan aan ku haysano waa lagu dabaalan karaa, malaaya waa laga gaadan karaa. Like summerka is perfect meeshaan la iska yimaado, sidii waxa waa adoo joogto oo kale beach yar ah. So aniga badda weyn mataqaanaa meel xooga iga foga iga jirtaa. So waana markino mara aada insha Allah waan tusaa baddeena. So baddeena is not like badayaasha mataqaanaa kale. Göteborg actually badda ku taalo ma lahan strand fiican oo ma dadkana u badno inay mataqaanaa aadaan kusoo dabaashaan, laakiin meelo kalaa jirto oo yaryar, gobolo yaraa jirto la aado. Kuwaaseyto waxay haystaan meelo khatar oo qurxoon haystaan, laakiin anaga waxaan ahay xaafadaheena mataqaana aa biyo ku jiro, biyo ku haysanaa. Maxaa lahayay, so marka dadka marka meeshaan iskaga dabaashaan, meeshaan malaa iskaga gataan, meeshaan iskagu qurxayaan, laag waxay rabaan ku sameeyaan meeshaanayto. So marka hadda waxaa rabaa inaan ila qaybsado muxuu ahaaye summerka. Haddaa hor aragteen video waxaa soo dhigay oo mataqaanaa spring waxaa sameyn kartid activityka iyo waxyaalaha qaarkood oo marka idea iyo maxaa tips waxaaseyto aan siinayay. So muxuu ahay, ani horta waxaa qorto o dhan mataqaanaa kalbaroo dhan waa sameeyey. So marka hadda bish waxaa lagu jiraa maya lagu jiraa. Actually summerka wuxuu bilowdaa dhex June dhexdeeda, 20-keeda meelahaasuu bilowdaa summerka. Like actually kuleelka runta ah xilligaasuu bilowdaa. So muxuu ahaye, marka waxaa sii qorsheynayaye summerkii waxaa qaban lahay plan yaraa samaystaa. Buukeygana waa wataa, always buukeyga waa wataa wax ku qorqoranayo. So muxuu ahaye, ba hadda waxaa rabaa ina makino idea iyo tips aan siiyo oo summerka waxaa sameyn kartid, mafahantay, 3da bil waxaa sameyn kartid aan sheegay. Waxaa ku haystaa kafeega. Aan horta waa jeclahay kafee sidiisa. Maxaa lahay, kan waxa waaye caramel, Starbucks caramel ah ku qoran, like actually Starbucks ma kasoo gadanin, dukaamaka caadiga laga soo gado. So marka ani always waxaa aadaya caramelka oo mataqaanaa latte, ice latte, warm latte. Like ani badanaa xilli kuleelaha markay jirto wax ice iyo wax qabow iyo waxaasaa raadiyaa. Wax kululno waxaa cabaayay markii qoraxda dhacdo oo qabow aa dareemayo banaanka, markaasaa wax kulul cabaani. Haddii kale wax kulul ma cabaayo ani actually. Marka koowaad mataqaanaa waxa waaye waxa ani qorshaystay inaan samaysto muxuu ahay basket, waxa waaye dambiil camal ee alwaax eh. Muxuu ahay, waa paint gareynaysaa, saarta u qurxisanaysaa, like haddaa rabtid ocean ku paint gareynaysaa, mise muxuu ahaye seashell ku sameynaysaa, like waxa rabta oo paint gareynaya oo inuu ekaado sidii mataqaanaa summer vibe oo kale. Haruutiina marka alwaaxaasaytan waxaa gashan kartaa dharka dabaasha aa kusoo dabaalatid, markino meel gooni kugu jiraa, like meesha inuu ku yaalo alwaaxaasayto with like waxaa rabtaa gashan kartaa, like aad u baahan tahay. Laakiin ani waxaa jeclahay inaa gashto dharkii dabaashina gashto iyo ayma dharkiis dabaashina u geliyo. So mar meel toosanna ugu tago. So marka that's fun actually, inaa marka hore paint gareysid adan muxuu ahaa isticmaashid. Midka kale waxa waaye sawiro markino aa summerka iska qaqaaday. Summerka sawirihiisa it's like xilliga qoraxda badan ay joogto waaye. So marka waa laga faa'iidaystaa dhar qurxoon in la xirto oo sawir la iska qaqaado. So anaa jeclahay sawirna iska soo qaqaado. Haddana maadaama Ayman aa haysto, so ani Ayman always sawirahayna iska qaqaadno waa jeclahay. Midka kale waxa waaye oo ani aad u jeclahay, even hadda xataa maanta xataa sameeyay picnic.
Picnic, I just love picnic. Picnic like summer picnic la-aan maba shaqeynayso. So marka waxaa rabaa solo picnic inaa sameeyo, inaa mar sameeyo, muxuu ahay, family picnic, ani, Harun iyo Ayman inaa picnic aadno, ani saaxiibey inaa picnic aadno. Ani badanaa solo picnic aa sameeya, keligeyga iska fadhiistaa meel, buuggeys ka soo qaataa, waxayga iska samaystaa, waxayga iska cabaa, like buuggeys iska akhristaa. So ani markaas waxaa jeclaa solo picnic, meel fiican oo qurux badan inaa aado oo mataqaanaa aa iska fadhiisto geedka hoostiiseeto, aa books ka akhristo. Anina waxaa jeclahay always, mataqaanaa, sunsetka inaa fiirsado. Sunriseka horta anima iyo dadkas waxa soo kaco oo mataqaanaa rabo inuu fadhiyo meeshaan ilo waaga ka baryayo, qoraxda soo baxayso, sugayso, fiirinayso, like it's beautiful. Haddaa maarkina samayn kartid sun, muxuu ahay, riseka inaad fiirsatid, is so qurux markii mataqaanaa qoraxda soo baxayso oo cirka isbedelayo. And then ani badanaa sunsetka aadaa, so qoraxda markay sii dhacayso, so meel fiican haystaa oo maanta sunsetka lagu arkayo. So I just love sunset. And then kafeegaas kasoo qaadan kartaa waxaad yar ilaa qoraxda ka dhacayso iska fiirsanaysa meesha. Waxa kale aaro inaa sameeyo waxa waaye scrapbook. Scrapbook wax waaye like memory camal. Book ah waxaa ku sameynaysaa, waa sharxee, masawira ku dhejinaysaa, like as a memory saarta u sharxi kartaa, but scrapbook aa la dhahaa. So marka I just want that, so inaa sameeya rabaa masawiro markina fiican oo badan inaa iska qaado as a memory, and then aan ka sameeyo scrapbook asta summer, muxuu ahay, summerka markino memories kale aara waxa waaye ina markino qudaarta soo jarto, fructin inaa soo jarto, meelaha fructin ka baxaayo inaa aado oo fruit soo jarto waa jeclahay kaasaytona. And then muxuu ahay inaa sawirin waad ka qaadan kartaa markaa soo jaranaysid, and then waxaa helaysaa qudaar oo markino fresh ah oo muxuu ahaye horta raqiis waa ku dhahay, laakiin gacantaada kusoo guranayo khudaarta. So waa jeclahay fruit, khudaar Soomaali khudaar lahaa maha fruitka siisa. So but anyway, kaasito waar waa inaan sameeyo now. Hadda horta waa sameynaa as spring weli ma dhamaanin, ma dhow waxaa rabaa inaan aado markino strawberry inaan soo jartaa rabaa. So hadhowtiina markino wixii kala arko inaan soo jarto. Waxa kale aad sameyn kartid summerka waxa waaye road trip. Ani road trip markino waa jeclahay sidee, laakiin it's not like markasta inaan sameeyo road trip. Marmaraa sameeyaa road tripka. So waa baxee, baabuuraa qaadanaysaa, like adaartid magaalada kusoo wareegaysaa, adaartid magaalo kale ka dhacaysaa oo 2 sac ku jirto, 3 sac ku jirto. Maantana road trip muxuu ahay jidka istaagaysaa, road trip aa you can have fun, like waqti adig qofka baabuurka kala wadaya iyo adig labadiinid waqti isla qaadanaysiin. So waxaa gelaysiin, muxuu ahaye, safar dheer oo baabuur waxaa gelaysiin. Maxaa lahaye, hadaarta waxaa samayn kartaa, waxaa soo ijaarin kartaa van oo mataqaanaa camping van eh. Hadhowtiina maarkino baabuurkaasayt waxaa ku jiray sariirta ku taalo oo maxaa lahaye cuntada meesha lagu karinayo iyo everything, like wax dhan baabuur ku dhex jira. So marka waa bixaysiin, like haddaa rabtid 3 beri, 4 beri, just baabuurna qaadid, wadanka hartaa ku tagaysaa, inta sac kuu jirtaba, who cares? Adina markasta baabuurkasa jiifanaya, and then muxuu explore sameynaysaa meesha joogtid, and that's so fun wallahi. Broweya badanaa anaga maba sameynaba waxaaseeto, meelahena iska fadhina, laakiin why not ina markano road trip aa samaystid mise camping aa samaysid? Yaaba badanaa Soomaalidana tent ma sameynaa, like ina markano banaanka xataa juqda aa jiifatid weliga, like tent inaa samaysid, camping, juqda inaa jiifatid oo cuntadooda ku karsatid meesha. Oh my God, that was so fun. Waxa kale aara wax waaye, ani horta waxaa jeclahay inaa wax paint gareeyo, ifka u jeclahay waxayna maantana soo qaabto aa paint gareeyo, aa mool gareeyo, waa jeclahay. Ilaahay wuxuu rabo ahaado. Saxamanka ma arkino oo cadcad aa soo qabtaa, saa uwaxa rabaa ka sameysanaa. So saxankii oo dhan quruxa ku dhaha ka dhigaa, sidii shumcan oo kale ma arkin u paint gareeyo, asa camal u paint gareena saxamanka, koobabka, maxaa lahaye, shanlada mataqaana alwaaxa eh xataa waa paint gareyn kartaa, si qurxoon waa ka dhigan kartaa. So marka ani waxaa jeclaa buwaagta mataqaana, horta sidii caruurnimo camal waaye haddii la fiiriyo buugga mataqaana oo wax ku riteysan, like ubaxyada iyo waxaasayto ku sawiran, laakiin adi qalinka u qaadanaysid aa markino colorka harta saaraysid. Ani waaba iska jeclahay kaasayto inaa soo qabto meel aa fadhiista maanta o dhan aa qurxiyo pagekaasayto oo cad mataqaanaa, inaa markino color kala duwan aa mariyo, aa qurxiyo, waa jeclahay. And that's activity fiican waaye oo marka waqtigaada ku dhamayn kartid marka banaanka aad joogtid. Waxa kale aan jeclahay markasta inaan sameeyo waxa waaye season ala keeno, so cabitaankooda cusub asoo new drink ay keenaan, muxuu ahay, for loogu talagalay seasonkaasayto anaa jeclahay inaan cabo, soo dhadhamiyo. So marka summerka cabitaan ay keenayaan, muxuu ahay, summerkii lasoo dhaafay xasuustaa cabitaanka ay keeneen, wax la barbardhigi karo ma jirto inas u macaanay like kaasayto. So marka I cannot wait now in waxay keenayaan inaan arko, hataa kii soo celiyaan xataa I'm happy for it actually. Oh, meeshaan shimbiraha isku dagaalayo. No, waxa kale mataqaanaa aan jeclaa inaan sameeyo waxa waaye ice cream. So ice cream, homemade ice cream Iyo mataqaanaa banaanka xataa waa ku cunteeya as waa ka cunaa jalaatada, laakiin homemade ice cream waa jeclaa inaa gacantii sida u sameynayo jalaatada. So muxuu ahaye, popsicle mataqaanaa badanaa u badana inaan sameeyo because kaas waa easy. Ice creamna hadaa sameynaysidna xoogahoo yar hoolo kaaga baahan yahay. So marka ani badanaa popsicle u badanahay. Popsicleka waa jeclahay ku dhahay because fruit waxaa ka sameynaysaa fresh ah aa ka sameyn kartaa. So marka that's delicious, I wanna do it. Ayman waa jeclayaa jalaatayaasha. So marka now qof ila cuna haystaa. Ani waxaa jeclahay horta movie inaa aado, muxuu ahay, banaanka cinema, like movie inaa soo fiirsado, laakiin waa inuu ahadaa movie fiican markaa soo fiirsanayo. So marka maadaama hadda markino la xayeysiiyey filmaan badan oo markino fiican summerka dhexdiisa, actually Yuli xataa soo baxaa filmaan qaarkood tiro badan oo fiican aaro inaan fiirsado insha Allah. So marka ani banaanka aa ka qoranahay moviega ani iyo popcornkeyga. Waxa kale mataqaanaa aaro oo qorshe igu jiro waxa waaye I wanna plan my vacation. I wanna go the vacation aadaa rabaa. Ani badanaa vacation hadaa aadayo xiliyaha summerka ma doorto oo inta kulushahay, inta tay kulushahay. So I just enjoy meeshaanito kuleelkeeda iyo waxyaalaheeda waxaa rabaa samaysana, laakiin saasta qabowga u bilaabanaya mataqaanaa markaasaa bilaaba vacationkeygani. So marka xili summerka badanaa plan gareeya meelaha rabo inaa aado vacation oo aaday waxaaseeto. So marka you can also do it meeshaa joogtid. Horta ani ma ogi meel laga yaabo inaad joogtid oo kulushahay anytime. So markaas ayta xilli kasta markino qorsheyn kartaa vacationkaadi. Haddaa joogtidna meel mataqaanaa marna kulushahay marna qabowdahay. So ani xilli kuleelka meesheeda iska jooga. So adina haddaa meeshaad iska joogaysid xilliga kulul, soo xilliga qabow mataqaanaa waa usii qorsheysan kartaa meesha rabtid ina aadid. Muxuu ahaa, anaga waxaa haysanaaye meel la dhahay Liseberg, think amusement maa la dhahaa park, I don't know. Sawira intan soo dhigaa soo fahantiin. Meelaha waxa waaye playground oo dadka waaweyn eh, yeah. So meeshaas it is really really fun and maadaama may furan tahay markasto, laakiin maadaama xilliga roobabka iyo waxaas la aadi karin, xilli summerka waa fiican yahay, laakiin waa laga buuxaa actually. Dadka dhan summerkay doortaan because iskuuliyaha xiraan wixii dhan. So marka but it's really fun walahi, adoo cunug yariis oo kale adoo dhedheelaysaas arkay. So marka mar hore igu dambeysay inaa aado actually. So marka tokadanito waar waa inaa aado. Muxuu Ayman weli ma gaarin. Maxaa leeyahay, laga yaaba aniga Harun inaa aadno. Wax kale aa jecla ani ma ogi actually. Waxaa jeclahay markasta inaa wax sameeyo, activity inaa sameeyo intaa meel iska firin lahay. So ani waa jeclahay game. Gameka dhahaya like guriga, like waxyaala game badan ku ciyaar kartiin, like waxaa ku ciyaar kartiin Monopoly, kaarka ciyaar kartiin, laduga ciyaar kartiin, like ciyaar kala ciyaar kartiin. Like it's so fun markaa ciyaaraysiin, ma fahantay? So marka I wanna have a taco night, like taco waa la cunaa, tacos, and then muxuu ahaa, you can watch movie and muxuu ahaaye game ma dheli kartiin. So marka I think like waa sameyn doonaa insha Allah mar dhow asi maxaa lahaye taco nightka iyo waxaasee dhan waa sameyn doonaa. Wax kale aad sameyn karto waxa waaye explore your own town, like ile city meeshaad degan tahay gees, like gees weligaa maatay maymaho. So marka mar waxaa sameyn karta, waxaa sameynaysaa explore sameynaysaa sidii adoo vacation aadid. Vacation haddaa aadid waxaa sameysaa maho meela aad soo fiirinaysaa, explore fiican aad sameynaysaa, waa kusoo wareegaysaa because just waxaa joogtaa 2 beri. Meesha aad degan tahay mataqaanaa waxaa ku sameyn kartaa xataa explore, waa bixi kartaa, meelo badan aad soo fiirin kartaa. So anaa jecla explore inaan sameeyo. Mar qaarkood meelaha ani aad tagin aa aadaa, waa soo fiiriyaa wax meesha ku yaalay wixiisa u yaalin. Haddaa rabto xataa meel ku dhow, gobol ku dhow mataqaanaa aa aadi kartaa, ikana waa soo fiirin kartaa, explore ku sameyn kartaa. Midka kale waxa waaye aa jeclaa inaan sameeya bonfire. Bonfire mataqaanaa dabaa shidaysaa and then muxuu ahaaye daartid marshmallow inaa qaadatid mise hadaartid mataqaanaa wax lee ku grillayn kartaa if you want, laakiin bonfire-kan waa jeclahay with marshmallow and then sunsetka ina agtiisa fadhiistid, qoraxda oo ka dhacayo, dabka kuu shidnaada aa hor fadhisid, badda kaa horeysa, that's fun. Ugu dambeeya waxa waaye aa jeclaa inaan sameeyo staycation. So staycation like meeshaadi adoo joogtid ama kan gurigaada ka bixisaa, meelo kale soo jiifanaysaa. So I wanna do it staycation. So I just love staycation. Hotelna aadid, just feel like ina markino lagu shaqeynayo, vacation joogtid camal. So marka intaas waaye intaa rabo inaan la qabsado. So summerka waxa u qorsheeyani, so wixii oo markaas igu soo saacidana waa ku daraa. So marka waxaa rabtiin waa ku darsan kartiin. So marka that's my plan insha Allah. And so videoga intaan ku egyahay. So marka insha Allah mar kale markino is arkeynaa. Marka bye bye.